Your participation here is more than symbolic.
Ka soo qaybgalkiinnu wuxuu astaan buuxda u yahay aqoonsiga isa soo taraya ee qaran ku dhiiraday nabad, dowladnimo dimuqraadi ah iyo xasilooni mandaqadda u adeegaysa, iyadoo gobolku yahay mid xasarado badan ay ka hig leeyihiin.
World's most complex regions.
Muddo ka badan 30 sano, Somaliland
For 3 decades, Somaliland has quietly
waxay si deggan uga gudubtay carqalado badan oo liddi ku ahaa.
the odds.
Inkastoo aanay aqoonsi caalamiya helin,
With no formal recognition,
hase ahaatee ay heshay taageero dibadeed oo xadidan, haddana waxaannu dhisnay hay'ado dimuqraadi ah.
we have built
Waxaannu xojinnay ammaanka xeebaha dherarkoodu yahay 850 kilomitir oo istaraatiiji ah.
of strategic coastline and conducted
Waxaannu qabanay doorashooyin nabadeed oo isdaba joog ah, iyadoo gobolka ay dhibaatooyin ka jiraan.
In a region marked by fragility, Somaliland has become
Somaliland waxay tusaale u noqotay isku filaanshaha iyo xasiloonida.
stability.
Tusaale ahaan,
As just one example,
5 bilood gudahood tan iyo markii xilka aan qabtay, waxaannu ku guulaysanay inaannu abaabulka saar ku samayno oo ciidanka qaranka aanu ku darno ilaa 6000 oo maleeshiya beeleed ah,
more than 6,000 clan militia
iyadoo aanay jirin cid naga caawisay.
without the assistance of no one, neither AU nor United Nations nor United States, nor Great Britain, nor France.
Midowga Afrika nagama caawin, Qaramada Midoobeyna nagama caawin, Ingiriiska, Xataa Faransiiska iyo baananka caalamiga ah midkoodna shaqo kuma darsan arrintaasi. Waxaannu abaabulka saar iyo qaramayn ku samaynay 300 oo baabuurtii xamuulka ahayd,
Demobilized 300 transport units, including 160 technical.
oo ay ku jiraan 100 gaadiidka dagaalka gaashaaman ee loo yaqaana teknikada.
As part of peace initiative in the Eastern Sool region,
Iyadoo ay qayb ka tahay xal u helista xaaladda nabadeed ee bariga Sool, waxaanu maleeshiyaadkii aagaasi ka dagaalamayey loo tababarayaa ciidan qaran.
into the national army.
Nairobi.
We have not come to Nairobi today with a begging bowl.
Umaanu iman baryo iyo inaannu shilimaad cid weydiisano.
We are not looking for handouts.
Mana nihin dad gacanta hoorsanaya.
We are here to build genuine partnership.
Waxaannu halkan u nimi inaannu dhisno iskaashi dhaba oo wax ku ool ah, kaasi oo lala yeelanayo dowlado, maalgeliyayaal iyo hay'ado garanaya
The value of mutual benefit,
qiimaha iskaashiga dheelitiran, lahaansho maxalli ah iyo guul wada jira.
local ownership, and shared success.
Himilada horumarineed ee Somaliland.
Somaliland development vision, our priorities, our path.
Mudnaanta. Iyo dariiqa aanu dooranay.
Somaliland developed a model
Qaabka horumarineed ee Somaliland waxa uu ku dhisan yahay afar tiir oo mudnaan weyn qaranka u leh, kuwaasi oo dhammaantood u diyaara maalgelin istaraatiiji ah iyo iskaashi.
in four national priorities, all of which strategic investment, Livestock,
Xoolaha, lafdhabarta dhaqaalaha yaga.
the backbone of our nation. Livestock accounts for up to 60%
Xooluhu waxay dakhliga dalka ka yihiin ilaa 60%.
with proper veterinary systems.
Haddii la helo nidaamyo wacan oo caafimaadka xoolaha lagu hagaajiyo, warshado casriya oo lagu qalo xoolaha, shahaadooyin dhoofineed oo saxa iyo ilaalinta dhuldaaqsimeedka,
Beyond the Gulf market to become a
xoolahaannu iibgeynaa waxay gaadhi karaan meelo ka durugsan suuqyada Khaliijka Carabta.
We invite investors
Waxaannu u furanahay maalgashadayaasha iyo khubarada doonaya inay naga caawiyaan
resilient value chains.
dhisidda silsilad qiimo leh.
Agriculture, from survival
Beeraha, laga bilaabo soo saarista quutal daruuriga ilaa iyo wax soo saar ganacsi geli kara. Beeraleyda Somaliland waxay la kulmaan abaaro soo noqnoqday iyo caqabado ka taagan suuqgeynta.
drought barriers, but they also
Hase ahaatee, arrimaha beeraha ee Somaliland waa khayraad dihin oo aan la taaban.
untapped potential. Collaboration
Waxaan raadinaynaa iskaashi ku saabsan hirgelinta hababka casriga ah ee waraabka, beerista dalagga u adkaysta cimilada, kaydinta
and agro-processing.
iyo farsamaynta.
Somaliland does not
Somaliland waxay doonaysaa quudka ay soo saarto inaannu keligeed ku koobnaanin,
be an agro-business hub
balse aanu noqonno xarunta ganacsi ee beeraha Geeska Afrika.
Fishing, a blue economy
Kalluumaysiga, dhaqaalaha badda laga abuuray ee loo yaqaanaa blue economy, kaasi oo ah mid aan laga faa'iidaysan.
850 kilometers coastline rich marine resource.
Xeebaha Somaliland waxay hodan ku yihiin khayraadka badeed,
yet less than 10%
balse in ka yar 10% ayaa laga faa'iidaystaa. Haddii la helo maalgashi ku saabsan hannaanka qaboojiyayaasha, warshadaha kalluunka,
Investment in cold chains, processing facilities, fisheries management,
maaraynta habka kalluumaysiga casriga ah, Iyo hagaajinta badbaadada badda.
Can unlock. This is not only an economic opportunity,
Mana aha fursad dhaqaale oo keliya, waa jaanis lagu dhisayo dhaqaalaha badda ka yimaada
secure regional blue economy, Renewable energy,
oo gobolka oo dhan anfici karaa. Tamarta la cusboonaysiin karo.
Our leapfrog opportunity.
Fursad aan ku horumari karno.
Somaliland has an abundant sunshine and wind.
Somaliland waxay leedahay cadceed iyo dabaylo xooggan. Waxaannu diyaar u nahay inaan la shaqayno cid kasta oo danaynaysa in la ballaadhiyo tamarta qorraxda iyo dabaysha laga dhaliyo, taasi oo loogu talagalay bulshada ku nool mandaqadaha aan ku xidhnayn shabakadaha korontada, in la dhiso shabakado koronto oo koobkooban, lana horumariyo silsiladaha maxalliga ah ee tiknolojiyadda tamarta cusboonaata. Himiladayadu waa in qof kasta oo Somaliland jooga uu helo koronto nadiifa oo jaban muddo 10 sano gudahood ah.
I'm grateful to the World Bank
Waxaan u mahadnaqayaa Baanka Adduunka oo 50 milyan oo dollar ku maalgeliyey tamarta Somaliland, taasi oo 20 milyan oo ka mida lagu maalgelin doono korontada magaalada xeebta ku taalla ee Berbera.
20 million in Berbera City Port.
Dowladdu waxay amartay in qiimaha korontada magaalada Berbera aan la dhaafin karin wax ka badan 20 senti marka ay hirgasho maalgelinta Bangiga Adduunku. Taasina waxaa keentay maadaama korontadu ay tahay mid qaali ah gudaha magaalada Berbera iyo Somaliland, taasina ay u daran tahay oo aanay soo jiidanaynin maalgashadayaasha dibadda. Sidaasi awgeedna loo baahan yahay tamar jaban, maadaama ay tahay tamartu mid qaaliya gudaha Somaliland.
Electricity is very expensive in Somaliland, and the investors are not coming to Somaliland with a very expensive electricity in Somaliland.
Xasiloonida siyaasadeed iyo muhiimadda gobolka.
Political stability and regional significance.
Waxaannu ku naaloonaynaa xukun leh sharciyad siyaasadeed.
Credentials are proven.
Waxaannu qabannaa doorashooyin nabdoon.
We conduct credible elections.
Waxaannu ilaalinaa kala dambaynta.
We maintain public order.
Waxaannu leenahay hay-ado dowladeed oo xooggan iyo bulsho rayid ah oo firfircoon.
Civil society. And stable Horn, Somaliland stands out.
Somaliland dhidibada ayay aasatay iyadoo Somaliland ay ku taallo mandaqad la baaxaadegaysa nabadgelyo darro.
But because
Sababtaasina ma aha oo keliya inaannu ku joogno waxna la siiyey oo keliya, balse Somaliland waxay ku sii jirta oo ay ku taagan tahay nafhurka iyo dulqaad kuwada noolaanshaha iyo adkaysiga ay reer Somaliland muujiyeen.
We police our coasts
Waxaannu ilaashannaa xeebahayaga.
due to the regional fight against terrorism.
Waxaannu adduunyada gacan ka siina oo aannu qayb ka nahay la dagaalanka argagixisada, burcadbadeedda, ka ganacsiga hubka iyo tahriibka.
But we do this
Balse arrimahaasi oo dhan waxaannu ka shaqaynaa annaga oo aan haysanin tamar ku filan, islamarkaasina aqoonsi la'aantu ay nagala maqan tahay awoodihii iyo arrimihii muhiimka ahaa ee aannu ku tamarin lahayn si aannu u sii wadno dadaalkaasi.
without the privileges that come with recognition.
Sidaasi darteed waxaan si cad ugu sheegayaa beesha caalamka:
So I say clearly to the international community, engage with us not as an extension of others,
nala macaamila annagoo ah qaran madax bannaan oo aan cid kale daba fadhiyin,
but a sovereign actor in our own right.
una diyaarsan inuu ka shaqeeyo yoolalka ama ujeeddooyinka la wadaago
One that is ready on shared objectives of peace, prosperity, and partnership.
ee ku aadan nabadda, barwaaqada iyo iskaashiga.
We want investment,
Waxaannu doonaynaa maalgelin, ganacsi
trade, and knowledgeable transfer.
iyo isdhaafsi aqooneed.
We want collaboration in education
Waxaannu doonaynaa iskaashi dhinaca caafimaadka iyo tacliinta aasaasiga ah.
and above all, we want partnerships that respect our identity, align with our development vision,
Balse ta ugu muhiimsan waxay tahay iskaashi ixtiraama aqoonsi raadintayada, lana jaan qaada himiladayada horumarineed, islamarkaasina leh saamayn muuqata
and deliver impact.
Fursadda kulankeennu
This is a moment of choice.
laba arrimood ayay midkood noqon doontaa.
Will this be yet another meeting
Ma waxay noqon doontaa
of good intention,
kulan kale oo niyad wanaag xambaarsan oo keliya, mise waxay noqon doontaa
or will it mark the beginning of a new era
bilowga xilli cusub, kaasi oo keeni kara in tacabka iyo guulaha Somaliland
where Somaliland's achievements are matched by international support
ay la jaan qaadaan taageero caalamiya oo dhab ah, wax ku ool ah oo natiijo keenta?
that's meaningful and focused?
Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo wakiilada caalamka kula kulmay